Bilaabayna aayadda 62 ee ka mida suurat Lanfaal. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: wain yuriiduu, hadday doonaan gaaladu, an yakhdacuuka, inay ku khiyaameeyaan, fa ina xasbaka Allah, Ilaahay baa kugu filan. Huwa aladii ayadaka binasrih, waa Ilaaha kugu xoojiyey gargaarkiisa, wa bilmu'miniina, iyo dadka alla yaqaanka ana wuu kugu xoojiyey. Wa allafa bayna quluubihim, qalbigooduu isu geeyey dadkaa Ilaahay rumeeyey. Low anfaqta, haddaad bixin lahayd Nebi Maxamedow, maa fi lardi jamiican, wax alla waxa dhulka xoola yaalla, maa allafta bayna quluubihim, qalbiyadooda isumaad geyseen, walaakina Allaha, Ilaahay baa se allafa baynahum, dhexdooda isu geeyey. Innahu casiizun xakiim, Ilaahay kii awood badan weeye, xigmadna leh. Yaa ayuha annabiy, nebi Allow, xasbuka Allah, Ilaahay baa kugu filan. Waman itabacaka min almu'miniin, mu'miniinta Ilaahay rumeeye ku raacayna way kugu filan yihin. Yaa ayuha annabiy, nebi Allow, xarid almu'miniin, dadka Ilaahay rumeeye waxaad ku dhiiri gelisaa cala alqitaali, dagaal iyo jihaadka. In yakun minkum, hadduu idinka mid yahay, 20 saabiruuna, 20 mujaahid oo dhabar adaygaya, yaglibuu 200, 200oo gaaladaa way ka adkaan. Wa in yakun minkum 100, hadday idinka mid yihiin 100 nin, yaglibuu, waxa ay ka adkaan doonaan, 1000, 1000 bay ka adkaan doonaan, min aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay ka mid ah, biannahum, bisababi annahum, iyagu kuwaa gaaladaahi waxaa looga adkaanayaa qowmun laa yafqahuun, waa qolyo aan fahmaynin waxa Ilaahay laga filayo. Alaana khafafa Allah, imikuu Ilaahay idinka fududeeye, cankum idinka, wa calima, waxa uu ogaaday, anna fiikum dacfaa, inay idinku sugan tahay awood darro xagga jidhka iyo diyaargarowga. Fain yakun minkum 100, hadday idinka mid yihiin 100 nin, saabiratun oo sabraya, yaqlibuu, waxay ka adkaan doonaan, 200, 200. Wain yakun minkum 1000, haddii 1000 mujaahidiinta muslimiinta ka midii ay jiraan, yaglibuu 2000, 200, 2000 oo gaalada ah bay ka adkaan, biidni illaah, Ilaahay awooddiisu ay haystaan daraaddeed. Wallaahu maca asaabiriin, Ilaahay baa barbar taagan oo wehelinaya dadka sabree adkaysta. Waa aayadihii.